Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhammaaday muddo xileedkiisii. 2022 14-ka Abriil ayaa la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta ayuu ku egyahay muddo xileedka xildhibaanada. Ayadoo taajidha ayaa haddana waxaa jiro xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Federaalk Soomaaliya ee shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba ay iscasilayaan maadaama uu dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka, taasoo dhabarjab ku noqonayso dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wuxuu uu shaaca ka qaaday markii la ansixiyey dastuurka haatan cusub in xildhibaanada baarlamaanka ay ku darsanayaan muddo hal sano ah, islamarkaana uu dhigayo dastuurka. Balse mucaaradka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay kasoo horjeesteen dastuurka dowladda Federaalk Soomaaliya ay dhowaan saxiixday, waxayna sheegeen in ay keliya ay aaminsan yihiin dastuurkii 2012-ka. Xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda Muqdisho ayaa haatan waxay kusoo qulqulayaan magaalada caasimada ee Muqdisho, ayagoo kulamo siyaasadeed ka yeelan doono muddo xileedka baarlamaanka ee soo idlaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u harsan muddo bil ah. Dowladdu waxay dooneysaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka sameyso qeybo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, halka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeesteen. Mucaaradkana waxa ay sheegeen in gebi ahaanba wax doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin Muqdisho, wax aan raali lagu ahayn in doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin, islamarkaana ay sheegeen in lagu kala aragti dugan yahay. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku shirayeen dalka Kenya, balse mucaaradka kasoo jeeda caasimada ayaa haatan waxa ay soo gaarayaan gudaha Muqdisho ama siyaasadeed oo uga hadli doonaan muddaxileedka baarlamaanka oo dhammaaday iyo sidoo kale siyaasadda haatan ka taagan Soomaaliya.